Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ayaa maanta doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo loo doortay Maxamed Xasan Ciro oo kula tartamayay Liibaan Axmed Xasan. Maxamed Xasan Cirro ayaa wareeggii labaad ku guuleystay codad dhan ilaa 14 cod, halka Liibaan oo la tartamayana oo helay codad dhan ilaa iyo 10 codood. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa ka koobnaa ilaa iyo 15 xubnood, iyadoona ay soo xaadireen madasha doorashadu ay ka dhaceysay ilaa iyo 14 xubnood, halka hal xubin oo ka mid ah uusan soo xaadirin goobta ay doorashadu ay ka dhaceysay. Guddoomiyaha cusub ee la doortay Maxamed Xasan Cirro iyo ku-xigeenkiisa ayaa doorashada kadib la hadlay warbaahinta.
Dhammaanteen hal tiim baan nahay, maynan kala guulaysan. Hal mashiin baan nahay, hal wadne ayaa ina dhaqaajinaya. Wadnahaasina dhiigga uu diro ayuu xididada u kala dirayaa ilaa meesha ugu hoosaysa ilaa timaha ugu koreeya uu sida loo amray uu u gaadhsiiyo. Haddii la tartamo ma ahan in ay colaadi jirto iyo kala fogaansho, walaalaan nahay. Hawl qaran oo ay 20 milyuun oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba kala jooga ay eegayaan ayaa ina hortaalla.
Marka waxaan ilaalin doonaa xeerarkaas iyo habraacyadaas, waxaanan muujin doonaa insha Allahu tacaala haddii codkiina ay siisaan wada shaqayn dhow guddoomiyaha iyo asxaabta kale ee guddiga aan wadanahay iyo dhammaan guddiyada kala gedisan ee sidadka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala si cadaalada inaan ummadda Soomaaliyeedna ugu adeegi doono.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.